Imaanaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lasoo werinayaa in saako Jimco ah aroortii hore kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay weerar isku day ah ku qaaday degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkaas oo geystay khasaaraha dhimashadii dhaawac leh, waxaana ka wareysanay saraakiisha ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley ee hogaaminaysay dagaalka saa ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Marka hore kusoo dhawow, taliya ee Nuurka Bulshada TV, Maxamed Xasan.
Waa dhowahay Bulshada TV, aad iyo aad aan dhowahay. Xalay saake dagaal weerar oo fashilin khawaarij ka soo qaaday, ciidamadan waa ka feejignaayeen weerarkaasi. Nimanka oo khawaarijta ay soo qaadeen ayagoo la socday oo xaaladda warbixinta iyo qaabka ay macnaha ay maleegayaan, dhagarta ay argagixisada maleegaysa ay kala socdeen. Weerarkaasi waxay ahayd weerar ay ka jabeen khawaarijta, ay ka aruurseen baktigoodii halkaas la dhigay. Weerar wuxuu ahaa Ilaahay ciidanka ka guuleeyey. Marka in badan ay isku daysaa degmada Qoryooley inay arqaladeyn ku samayso sida dagaalada beeleedka ay abaabulaysa, marmarna weerar dhacda kusoo qaata magaalada ku samaysaa. Halkaas waxaa jooga ciidamo oo saabida caalamiga AMISOM ah. Marka ciidamo degmada Qoryooley waa degmo qadiimi ah ee jirtay muddo dheer. Degmadaasi ay ahayd degmo oo xaaladeedii ay wanaagsaneen dhan kasta macnaha ka jira cadowga dhexdaasi. Marka kama guuleysan weerar ay soo qaadaan argagixisada Qoryooley, weligeed kama guuleysan, ayaa ka jabaa waktigoodii, meedkooda halkaas ka aruursadaan. Marka ciidamada waxay ahaayeen ciidamada ka feejigan oo weerarkaasi qorshahaas oo ka digtoon ay ahaayeen.
Dagaalku aroortii hore saaka ayaa u dhacayay, khasaare intee leeg u geystay dagaal ka dhacay maanta degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose?
Khasaare baahana gaaray argagixisada. Sidan dadka deegaanka ah aan la hadlayna, tuulooyinka waxay aasanayeen meedadkoodii, waktigooday aruursadeen, dhaawacyadooda gurteen. Taliyaha oo hogaaminaya ciidanka, Boor Usmaan Arbow, oo ka feejignaa qorshahaas dhan oo argagixisada maleegaysa ku feejignaa, waa ka diyaarsanaa. Weerarkaasi wuxuu ahaa weerar un layirsan argagixisada soo qaatay ahayd. In badan ay soo qaatay degmada Qoryooley, in badan isku day, iyadoo maalin, iyadoo habeen, iyadoo ay tahay maqrib, iyadoo fiid ay weerar soo qaatay argagixisadu. Weerarkaasina waa weerar mar kasta ay ka jabaan, Ilahay idinkii waa ka jabi doonaan.
Okay, dhankiina maxaa soo gaaro khasaare leeg?
Ciidamada dhankeena wax weerar oo khasaaraha gaaray ma jiraan, alxamdulilah. Ilaahay naga makaniyey qorshahaas waa qorshe oo ay argagixisada soo maleegtay, Ilaahayna waxna ma gaarsiinin. Markastana waxaa dad xaq u dagaalamaya iyo niman oo u dagaalamayo waa ahaay waxay dagaalamaya aan la garanayn iyo niman xaq u dagaalamaya ay kalanahay. Ciidamadaas waa ciidamo xaq u dagaalamay, ciidamo dowladeed halkaas system nidaamkooda ka joogo, deegaankoodii dalkooda difacanay. Argagixisada meelo badan usoo martaa, uma suurtooban weerarkaas argagixisada. Markasta maleegaysa wana ka jabaan Ilahay idinkii. Saaga khasaare baxsanaa la gaarsiiyey, cadowga waa jabay. Waxaan ku caddaynaa inuu meeladkooda laga tuugayo meelo badan uma sheeqiyo dhulkan farxaane iyo halkan laga aasaasayo meedkooda saaga xaqiijinay, deegaanka waa noo soo sheegay.
Okay, hadda degmada Qoryooley xaaladeeda waa sidee, ammaankeeda?
Xaaladda ammaanka magaalada degmada waa degan yahay. Ciidamada amniga geesaha ka joogo, xeerarka amniga ayaa sugaa. Wixii argagixisadaas soo maleegsan ama weerar oo qabiilaysan fashilan ha yimaado, insha Allah sidaasaa loo fashilin doona haddii Alla idmo. Ciidamadan kulley waa feejigan yihiin, hari habeen way taagan yihiin, waana kala socdaan dhaqdhaqaaq kasta cadowgu soo sameynay oo ku sameynaya tuulooyinka Qoryooley hoostaga, baadiyooda, meesha allaal meesha ay macnaha ay kasoo diyaarinayaan oo dhagarta argagixisada, ciidamada waa ka diyaarsan yihiin insha Allah. Marka waxaa waaye guushaas guul oo Soomaali gaartay, gar gobolka Shabeelle Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley gaareen waa walaal.
Aada u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahay taliye Maxamed Xasan oo kamid ah saraakiisha ka howlgasha gobolka Shabeellaha Hoose oo nooga warbixinayay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Halkani waa Nuurka Bulshada TV.